Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa hadda ka dhammaaday soona geliyey casharka la yidhahdo pivot fractal, saaxiibayaal. Waxaan gelayaa marka casharkeena labaad oo la yidhaahdo institutional fractal, saddex shumac oo kala madax bannaan. Markaas fahan, waxaan ku yiri institutional fractal, saddex shumac oo kala madax bannaan. Markaas marka kugu celaa institutional fractal, saddex candle oo kala madax bannaan. Waa kaas macnaha. Waxaan aniga tafsiir inii saaruha keliya ama inii fasiruhayaa farsamooyin aan mucalimo cilmigiisa ka dhex helay, maadaama anigu aan stage back concept ku trade gareeyo, fractalkana oo ka hadlo. Waxyaaba igu taagnaay ayaa waxaan ka faa'iiday mucalimu si waxta gooni ma uga hadlo hayo. Sababta waxay tahay ma aqaano. Waxaan u fahmaana waxay tahay inuu fractalka, waxaan ku yirahdaa, asiga au stage ku isticmaalo. Tan kale procedure waxay tahay, waxa weeyaan waa meesha aan ka eri nin wareersan ama nin baahan aan nin baahan ka naxo, qof baahan ayaa qof baahan ka naxo, ma garanaysa? Macnaha shay wuxuu yaqaanin qof wareersan lama arki lahayn. Dadka waxooda kala qarsadaane ii soo soco. Marka okay, aan usoo dhaadhaco. Marka fractal candles meesha uga jeedo, maxaa ujeedaa? Waxaa aragtaa saddex candle iyo candleka afaraad oo ka madax bannaan. Waxaad u baahan tahay saddex candle amba laba candle ha noqoto iyo candleka madax bannaan. Adugu waxaad u baahan tahay last up candle ama last down candle, laba candle oo ka madax bannaan. Saas macallin uu leeyahay ugu yaraan, ama saddex candle oo ka madax bannaan. Falaarta ujeedaa ma huwa ahaa asagoo marka example ahaan iyo wuxuu sharxaya anuma arag, laakiin waxay tahay anaa tafsiir saarta. Marka qofka markuu cilmi yaqaano oo wax loo sheego, maaragtay, wax arko sawirku wax u qaadan karaya, moogtahay. Ani waxay tahay stage by conceptiisa aan ku trade gareeyaa. Waxa weeyaan mid kaloo hataa ka qaatay asiga macalinka uu ka hadlayin oo day oo kaliya uu kala leeyahay waa tanaa haddii Alla ku qadarayo, fahmaysaa? Shaxdan waxaa ku trade gareeyay ninka la stage back. Shaxdan waxaa ku trade gareeyay stage back, redraw your highs and lows iyo ugu waala. Marka anigana aad baan u fahmay yarahay macallimo markaan ka arkay aan ogaaday inay shaxda stage iga qaraya taaba waan ku wareere, waa fahmi waay. Waana jeclahay shaxda, haddana macnaha fiirkeeda stage ku sharxi ma waana ku sharxa wax high level long, low level short, high level long, low level short lagu leeyahay, ma laga waalaya. Marka insha Allah taala muuqaal gooni ayaan ka rabaa inaan ka sameeyo dalaadmo wixiina ku kala qaado, because waxay tahay waxaan doonayaa inaad fahanto ina duceyso, garanaysa ya. Marka waxay tahay sheekadu waxay haysaa nin baahana nin baahan ka noxo, nin dhibana nin dhiban ka noxo, ma garanaysa? Qofkaan dhibanayn maba naxyaba, fahmaysa? Ilaahayna ugu talagalay, fahmaysa? Ilaahayna wuxuu leeyahay baniaadanka waxaan irsaaqada ku cariirinay. Qur-aanka kamid tahay aayad quraan inta jeclaa magacyada Ilaah waa ku jirtaa xikmad darteed. Qofna wuxuu leeyahay Ilaahay xikmad waxaa u furnay cilmiga, irsaaqada u furnay, xikmad u furnay, waxbaa u furnay xikmad darteed. Marka qofkii macnaha cilmiga Ilaahay marka macluumaadka ka sheekan waxaa is that simple uu leeyahay, is that simple, macnaha waa la fududa calsaan, ma fahmaysa? Laakiin qofka aniga camala, adiga camala, damiinka ah way la adag yihiin wixii. Marka Ilaahay og marka sababta uu nagu cariiriyey dadka kale u Ilaahay asaa og. Marka waa sababta aan marka anu damiin aan xikmadda aad u fahmayar ah, dhugmayar ah adan. Marka Ilaahay kugu cariiriyo waxaan waxay tahay xikmaduu ka wada asaa yaqaanee, hala yaabin, maalinteeda iyo mudadeeda ayaa fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Beriga u qaban ee ka yahay fahmana waxaweyaan qof Ilaahay waan siiyey, laakiin macnaha xikmadda fahmi la waxay waxa weeyaan dadka macnaha waxaan marka anigu aan fahmay dadka caasha xikmadda Ilaahay ku cariiri, cilmiga Ilaahay ku cariiri, xikmadda Ilaahay ku cariiri fahmi waaya, maaragtay.
Waxaa dadka naxariista badan waa dadka naxariista badan, ama dadka heer sadaqada eh, ama wixii in la fahmo jecel, ama wixii soo gudbiya jecel. Dadkan kale waxay tahay Ilaahay xikmadu fududeed, mataqaanaa, wixii cashaan waa qarsadaan. Dadka in loo nacamleeya jecel waa magaras. Marka waxay tahay adaa istiqaam kar kartaa. Marka gabagaba halkaas aan kasoo baxo. Marka waa dadka laga dudayo, dadka laga wada dudayo, fiiri, fahmaysa? Macallin markaa fiiriso ardaydiisa 30% aa guuleysatay, 70% waa weerarsan yihiin. Cilmigana meeshuu yaallaa ama cilmiga cashaan waxay tahay cilmigii qofka aan tafsiir saaranaynin way ka caddahay cashaan. Markasta maxaa idhaa ani waxay tahay Imaam Suyuudi camal waxayna fasiraha er Jalaaludiin Ruumi ama Imaam Suyuudi wadaadka suufiga ayo 600 sano ka hor noolay camal waxayna fasira mahane cilmi waa kaa taqiinina er macluhu maanta waa firsatay hayr haylu qof kastoo taqaanaa. Anigu waxaa taqiinin bisa inii fasiruha mahane wax kale inima saxaliyoha. Marka aan kasoo gudbo, marka tasaalidmo soo gudbo dhadhac. Marka meesha u socda marka macnaha waxay tahay fractal point. Marka fractalka aniga maxaa buga ku qorta? Marka qodobka koowaad wuxuu ahay pivot fractal points with trend line. Macluum ma geliba kaas, kama hadlinba, laakiin inuu jiro waa ogyahay maana kuskala ma arag. Institutional fractal. Marka institutional fractal waxay tahay waa saddex shumac oo laba ay ka madax bannaan tahay kii ugu dambeeyey. Marka waa qataato. Marka inaad fahanto waxay kaa baadinaysaa. Marka counter trend, aniga counter trendinga lagu habaaray, adigoo lagu habaaray, qofka si ugu dhiman tahay counter trend tradingka siis ba wuxuu dhahaa mataqaanaa real traders love counter trend, laakiin qaabka fractalka noo sheegi maano, laakiin inaan counter trend gelin waa ogyahay. Fiiriya xaasidnimadiisa, fiiri war gaal xaasima, laakiin Ilaahay maalin uu kutusa casaan maalin islaami doontaa hay casaan daba goyo laa taqduu raxmati lama taqaaday. Qof aaminsan oo rabi ka qarsho cilmiga Ilaahay yaa adiga fahansiiyey moogta si Ilaahay yaa fahansiiyey, waa gaal lama gaal fahansan ya. Haddana gaalada dhibaatada waxay tahay cilmiga markay fahmaan. Tan kale waxay tahay gaalada iyo dadkan kale waxay tahay cilmiga markay fahmaan waxay aaminsan yihiin casaan gaalada waxay aaminsan yihiin moogta anaga ama muslim baan moogta waxay aaminsan yihiin fikir la yiraahdo haddii aad if you give private key to someone, macnaha waxay aaminsan cilmigaaga iyo private key dadka qof siiso, qofkii aa kuu isticmaala against you, kuu isticmaala casaan waa kugu xasda camal, fahmaysa? Waxyaabaha laisku sixray kamid taha mooho qofka inuu wax fahansan kaa sixraa casaan kaa xasdo, fahmaysa? Waxyaabaha laisku sixray kamid tahay. Marka aniga waxay tahay waxyaabahaas waxay tahay waxyaabaha anigu aan hayar suuq ka bilaabay oo aniga aan raf ku rafaaday fahmi waay aniga hoos maanta fahmi waay xataa kamid tahay. Marka waxay tahay il bini aadana ku hayso iyo waa lagu xasday iyo waa la yiri, laakiin waxaas macnaha aaminaadida ka weyn muuho. Aniga macnaha qofkii xasdayo mar haddii waxaa waaye macnaha waxaa waaye Ilaahay nicmadiis bis iga joojiye keliya yaa Ilaahay aan aaminsan. Anugu Ilaahay maanta fahansiiyana suga ha igu qaato sanad, ha igu qaato 2 sano, yaa waxaan Ilaahay adan ka tuso mana qof kale uu xasda xataa markuu tiri mayso. Il bini aadana ku hayso, isha waa jirtaa oo macnaha isha bini aadamka buurahay ay buurto la dhahaa, laakiin xitaa waxyaabahaas waxay tahay waxaa waaye markaad waxyaabahaas maqasho. Aniga 2 sano ka hor waxaa ahaa jiray ciyaalka xaafadda, tabliiqaan aaday, wardiyaan bilaabay, raatibaan bilaabay. Kadib waxaa irni baasha cilmiga baasha waa furfuray wardigii hal la akhristaa er moogtahay saa la yidhi. Waxaa la yidhi, xariifow, 2 bilood inta tabliiq aadaa, hal bilood tabliiq aadaa xiriir anagana wacdiyaa riyaa macnaha wadankii Al-Shabaab ku dheelay moogta wadanka Al-Shabaab intii yimidey macnaha dadka dhammaan waxay fiigtaal dhaqday fiigtaal. Marka hal bilood tabliiq aadaysa anagana wacdiyaa rag badan ayaa yidhi. Marka baashu meel dheer ma jirto, ma garanaysaan? Marka ragoo baasha waxay tahay anigu waxaan fahmaya waxaan ku keena mataqaana tusbaxan saaxiib la ah, Qur-aankana waa xogaa yaran ka raatibtaa, waa akhristaa, fahmaysa? Adigu inkastoo shaydaanku igu yidhaah ha akhrin, haddana waa uu jihaadaa, fahmaysa? Marka nasrigan wuxuu ka yimid dhankaasuu ka yimid, fahmaysa saaxibi? Asmaa xusna ugu jeclaa, asmaa xusna iska aan aad u akhristaa iyo saliga nabiga, fahmaysa? Marka waxay tahay Qur-aanka akhristaa, qul wallaba kama tagaba. Qul wallahi waxaa ay tahay maalintii saddex mar daa akhriso waxay adoo Qur-aanka dejiya lamid tahay. Marka si fiican u akhri qul wallahi iyo Qur-aanka dejiya lamid tahay. Marka afka bar, subaxdii akhri, galabtii akhri, wax badanaa kuu baxayo, wax badanoo iridka xiriira kuu furmayso, shay aad fahmi lahayd fahmaya calasaan, wax arki lahayd arkaya calasaan. Marka waxay tahay taas waxay tahay dardaaranka aan darmaa waay, fahmaysaa? Marka qof kastoo ka cilmi marka aragtana maasha Allah la yidhaha, maasha Allah, maasha Allah. Marka isha laguu sheegay intee ka timaadaa mataqaanaa? Waxaan hadda kula wadaa arkaysaa, maasha Allah dhihi maysid, wixii aad jeclaysanaysaa, macnaha qofkaas wuxuu ku fahmaa kusoo gelaysa calasaan ya. Maasha Allah dhihi maysid, Qur-aanka akhrisa maysid, wardiga fahmi maysid, wixii adiga waa la yaabay kula tacasaan.
Fahmaysaa? Marka waxay tahay la socda insha Allah tacaala. Wadiiqada waa kuu sheegay, wasiilad waa kuu sheegay, garabka Allah gala. Marka waxaan rajaynayaa guul wacan insha Allah tacaala. Okay, waxaan gelayaa marka fractalka. Fractalkan gelayaa marka. Fractal institutionka muxuu yahay? Arsan aniga fahamkayga marka aan ku daray mucallimuuna aan ka arkay wuxuu leeyahay candle impulse ugu dambeeyo, impulse suuqa soo dhacaya, arsan impulse suuqa soo dhacaya ha soo dhaco, ama waxay tahay candle kasta oo move sell ugu dambeeyo, move sell ugu dambeeyo, candle sell ma aha. Haa, ugu dambe waxay tahay waa inaan helaa laba candle oo ka madax bannaan. Waa inaan helaa laba candle oo ka madax bannaan oo close ku xirantay. Taasaa loo yaqaanaa bullish fractal, institutional fractal. Macluum badan asaga ku isticmaalaa soo ma arag, laakiin waxay tahay day uu leeyahay qofka haddii uu cilmi raadis yahay waa ka fahmaa, maskaxiisana ay furneedo, macnaha uu si kale u qabsanaynin oo u xasdanayn, cilmi raadis ayana asagu maskax bay ku raadinayay. Marka waxay tahay kaas, marka fractalkaas waxaa weeyaan waa kaasaa. Marka backtestingii maxaan ku helaanay? Marka candleka markuu bearish yahay waxaa arkaysaa waa yaab jawil, waa meesha counter trendiga oo baaba nooga dhigay. Runtaa fiican moogta, rag badan oo aniga aan kamid ahay counter trendiga baaba nooga dhigay mida. Waxaa arkaysaa candle noocaana, waxaa arkaysaa candle kaloo noocaana maaho. Waxaa isleedahay up high jooga isdii maysido. Haa, kadib shaarbaa lagu qaadaa saaxib. Suuq maxaa isleedahay? Suuqaas waxaa isleedahay up high jooga ma isliido, counter ka raadi. Daily candle saa inta calshaan jooga, calshaan down candle waa kana ugu dambeeyey. Marka fractalkii waa kana. Marka meesha laisku gaaday kamid tahay, rag badan reer ICT sell side meesha lagu gaaday kamid tahay. Anigu meesha ICT ka fahmi waaya kamid tahay. Wareerka aan kaba laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Shayaasha qaar markaa fahanto waa isla yaabay wala batala. Marka waxaa soo xasuusay urkutaalada uu ku geysta maho, waxaa soo xasuusay urkutaalada uu ku geysta soo xasuusaysa. Marka waxay tahay walaalayaal, dadku waxaana u dhiban yihiin, dadku waxaan ay u dhiban yihiin. Anigu maxay tahay mucallimu ayaan ka fahmay, laakiin asigii ma sii gelayo, ma aqaan sababta usii gelaynin, usii gelaynin. Fahmaysaa? Aniga marka maadaama waxaa u dhibanaay waxay tahay, maxaan ku yidhahdaa, mar waxaa arkaysaa saana kan bullish waaye, weli kama madax banaana, kan kama madax banaano. Waxaa la rabaa kan inuu ka madax banaanaado, waxaa la rabaa kan kale inuu ka madax banaanaado. Marata mar waxaa arkaysaa candlekan guduhu ku jira, waxaa arkaysaa candlekan guduhu ku jira, mar waxaa arkaysaa candlekan guduhu ku jira. Ya weli inta maxay ku noqonaysaa? Candlekan bearish maxay noqonaysaa? Candle waxaa arkaysaa kana ma kan saddexaad kana jibinaysan, kan markuu jibsho kana wuxuu noqonaysaa buy. Fiiriya, marka correction la isku gaaday kamid tahay, range la isku gaaday kamid tahay. Fractal high candlekan waa kana casaya, candlekanaa jibinayo. Marka candlekaa jibsho candleka casaan meesha wixii casaan wax yaroo dhil loo ka hoos baxsan waa yabyaba. Kadib waxay tahay kan kale ayaa haddana inta soo noqdo oo gudaha yimaado oo arsaan haddana gudaha banaan ku xirmaa. Kadib marka suuqan fractalka oo diyaariya carsaan, kadib suuqan buy carsaan ima soo suuq noocaan u gaado. Subxaan Allah casa wajal, subxaan Allah casa wajal, subxaan Allah casa wajal. Ujida ya xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Fahmaysaa? بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق واتل وسبحانه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. Marka meesha maxaa aragtaa? Marka xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, xasbuna Allah wa wakiil. Marka meesha maxaa aragtaa? Kana move ugu dambeeya kanalkan soo ma? Haa, okay. Tay uu macluum taagan yahay. Waxaa la rabaa uu leeyahay Candlekaana inta ku dhex jiro bearishka ah ya waxaa rabtaa uu leeyahay candlekan kalaa ku dhex jiro. Maya, waxaa la rabaa uu leeyahay candlekii ka horreeyey laba candle oo banaanka joogto, banaanka taala. Marka fahaya waa ka madax banaan, laba candle ka madax banaan la rabaa uu leeyahay. Waxaa la rabaa uu leeyahay candleka waa inuu soo baxaa oo ka madax banaanada, candle kaloo ka madax banaan waa in la helaa. Haya, marka labadan guudi ahaayeen, laakiin markay gudihi gudaha dhex joogan waxay tahay waa pivot fractalki aan muuqaalka ka hadlay. Marka wuxuu noqonayaa kan, wuxuu noqonayaa pivot fractal. Kana muxuu noqonayaa? Institutional fractal. Soo kala baxa marka, fahmaysa? Kii buyga ahayna waa kana soo sell ugu dambeeyay mugta haa. Kadib maxaa dhacaysan? Candle buy inuu gudaha ku jiro. Haye, fahmaysa saaxiib yaa? Waxaa dhacayso candle kaloo buy xitaa madaxa inuu inta kala baxo, laakiin gudaha kusoo xirmo oo yeesho weak rejection gudahan yeesho, laakiin weak rejection oo yeesho calashaan wuxuu yeelanayaa ajiib iska dhiga calashaan. Kadib maxaa dhacaysa calashaan? Inta maxay tahay? Fractal highgii oo weli lama jabsan, weli fractal kuma diyaar ma fractal order flow higher high iyo trend staging weli diyaar kuma. Waxa dhan trend staging hoos tagaan, trend staging hoos tagaan, trend staging sheekada trend laga istaajinayo asaga jabta laa ilaaha illa Allah. Hadda macluum soo orda caqli diiday xitaa fractalka kana liska macluum ku isticmaalo haya, asigana kama sheekeeyo haya alsan asiga maada istaaji dadka u baray kanada waa qarshe alsan ma fahmaysa? Bolosiga dadka macluumiinta kamid tahay saaxiib, dadka la qarsado gudaha loo soo sheegin, fahmaysa? Ana waxay tahay anigu inaan wixii aan aqaano aan kuu sheegin waa maado kaa qarsado, iyo inaan kuu sheegin waa maado, wax kale ma aqaanay. Kanaa jaraya, kadib waxay tahay haddana mid kale gudaha isu xirmayo, haddana wuu jaraa mujida wuxuu noqonayaa kan noqonaya. Kadib marka fractalka diyaariya. Marka maxaa noocyo kala duwan arkay cashan? Kan muxuu yahay? Waa trendline fractal. Kana muxuu yahay? Order flow institution fractal. Kala fahan marka, misla fahan, misla fahan haa. Jadkan tagaa markaan isku da marka aniga maxaa igu taqaana? Aniga waxay tahay naxwaha aniga leverage station baagaan isticmaalo la yidhahdo naxwaha forex trending station soil. Fractal makuu sheegino, asaa ku weeraraay. Hadhow waxay leedahay way habaarayno, waxay leedahay ninka been ii sheeg. Waxaan rabaa inaan fractal naxwaha haddana isticmaalin walaal, cilmiga shay habada isticmaalinba waxaa ku tiri maayo ku weeraraay, fahmaysa? Trendiga high time frame soo hela. Marka aniga waxay tahay warkayga waa caddi aniga, fahmaysa? Shaatiga iskaga inuu caddi rabaa, dharkayga inuu caddi rabaa aniga, fahmaysa? Hebel wuxuu iska qarsaa iyo inay niyad kaa gasha ma rabo aniga. Okay, waxaan ku yiri marka daily time frame tegeysaa, the range high aa leedahay, the range low aa leedahay sheeqayga ta waxaa leedahay. Kadibna daily candle, weekly candle intuu ku xirmay range high wuxuu ku sheegaysaa waa monthly range waay. Candle close intuu ku xirmay ariyaha wuxuu ku xirmay above ku xirmay. Yaa baarinimada hay kula yaabinaya hadda kahor masaaxibka wuxuu mataqaana nin baarinimada waa la yaabo, haddii adiga Ilaahay naa kaa dhigi lahaa ya maciida waa laga qaadan lahaa kulaha, maciida 4 sac laga qaadan lahaa kulaha, fahmaysa? Marka baarinimada waa isaga dhashee waxay dhaafsho. Markaas waxay tahay cilmi waa soo shargareeyaa ducada. Marka qofka mu'minka waxaa laga yaabaa qof awliya Allah inuu ku jiro oo yidhaa Ilaahay oo ninkan wuxuu rafsi Ilaahay meel kale ka furuu haya. Ducadiina waa mustajaabaan ku waa la yaaba. Markastoo wax soo dhigo Ilaahay wax kaloo iga hoos baxsano isii fahansiiyaa. Marka dadka qaarkiin waxaa ku jiro awliya Allah haddaan fiirsa anugu awliya Allah ducada waxaa aaminsan in mataqaan adiga waxaan aaminsan in ducada la aqbala mogto, in la aqbalan aaminsan mogto dhib waxaa ka jira. Marka waxay tahay fractal high inta waxay tahay marka zonekaas markaa isticmaasho waa daily ranges. Kadib waxaa ku xiga marka weekly range kugu xiga cashan. Weekly range waxay tahay price always in the box oo system. Marka fahmaysa? Okay, inta waxay tahay the weekly range high. Markuu tiri mayso marka fractalka aan kuu sheegayo haddana weekly range isticmaalaynin Xabad kuu tari maayaan. Marka waxay leedahay macalinka Ashraf ahay way shiri calashaan, way shiri ayaa way shiri, xabad kuma shirin. Wax isku darso adigu ya tusee isku darso, isla bar backtesting waqtiga geli. Ana waxa waqtigan gelisi range-iga hal week ugu yaraan backtesting off u qaata aniga ya hal week off u qaata. Hadda isbuucan mujida akoonkeyga xitaa isbuucan saddex mar loo gaartay farahaan ka qaada aniga. Isbuucan backtesting ku noqdo waa xitaa sheekada fractalka ah ayaa waxaan rabaa inaan ruleskeyga kale ku daro, live ugu daro. Demo account furtay mujida akoonkeyga maxay tahay, lacagta waa ka bixiyey live mujida, live mujida, lacagtii waa ka bixiyey saaxib. Wuxuu ku soo haray waa ka bixiyey, fahmaysa? Waxay tahay Isniina lacag shaqaystay, Talaadana lacag shaqaystay, Arbaco, Khamiis iyo Jimca lay kufsado. Waxaan shaqaystay ayaa $100 laga darsaday. Saa ere waxaan aqaanaa jiro, waa inaan planka review gareeyaa, waa inaan planka review gareeyaa. Saddexdii kor ka horreysana waxay tahay waa ishineed oo withdraw wada mujida. Marka you need to go, macnaha naftaada runta u sheeg, walaal gacali, naftaada runta u sheeg, wax isbar. Mala socota saaxib yaa? Qof wax isbarka adiga le waay, ana waa kutusaa haddii la isbar galo. Marka waxay tahay, marka wax baranayso kale waxay tahay backtesting markuu laqaayo isbuuca off la qaata ama bila la qaata. Marka waxay rule aad rabtaa moogtahay, markaad off ka samayso saan yeel yeel markaas wallaahi billahi talaa baan ku shimay, bisha bisha ka dambayso dhaqaalaha waa sii kordhaa, jabka waa sii kordhaa, cilmiga waa sii kordhaa, isbeddel isku arkaysaa. Laakiin lacag raacday, lacag raacday, lacag raacday, meel gaari maysid shiiqii, walaalay, walaalow, meel gaari maysid. Waxay qofka isbuuc ruleka ugu yaraan isbuuc baa sigaray sad ula qabsato, u fahanto, arsan deeply u fahanto, hafiis u fahanto, u daba gasho. Marka sida war rag aan lacag ka qaataan nafta ii keenaniyo oo macnaha aan ka qaatay wax baray. War waxaan hafikirkooda fahan, xabadkooda tari maysid. Fahan waxay waa arkooysaa, waa taqaan maskaxdayga ma fahmin haa. War hafikirka fahan, hafikirka waa maysa cashaan inaad isbuuc ku noqnoqoto, ku celiso, ku celiso, ku celiso, wixii shayga gudaha maskaxdaada galaya hafikirka fahmaysa. Kadib live marketkii waa iska durdureeba, fahmaysa? Wixii isku day inaad hafikirka fahanto. Hafikirka waxaa ugu macashay tahay lacag ha jees gareyne, isbuuc ku naqnaqa casaan ya fahmaysa? Naagu waxay u jecel yihiin, naaguna waxay ku jeclaataa macnaha waxay tahay kooda hore naag waa ku jecel tira waa ku diiday, laakiin marka waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, yaa qurxay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay tiraahdo kan macduurka macnaha ninay jecleedaa xoogaa ku adkay hayno, ma ku adkaysanay. War hebel aba ku jecel kugu waalshay, ma isaga iska jeclaatid kaabsiisid macnaha dumarku iska qalbi jecayni mogta. Warninkan waa ku jecel kugu waalay, dee ma asiga jaan iska siisid, fahmaysa? Marka macduurkan wuxuu ka baj waa ku jeclahay, waa ku jecel ka baj mogta ya waa iska qalbi jecen tahay mogta. Marka haba dhagree, laakiin raggu macnaha waxay u badan yihiin ragga marka ay rag dhagre u badan yihiin. Marka xitaa waa ku jeclaa si ugu badsho macnaha heer dhib waay. Marka dumar iska jira ragga nafsida markay saas yihiin. Waxay tahay fractal high, high of the week, low of the week. Macnaha isbuuc horaan kugu agsigriha high waa kaasaa, lowgina waa kanaa. Marka ku jira isbuucaas high of low. So marka la qaado highgan, the market create higher high, kanalkii bannaankay joogaan. Fractal higher high waa inaad ku heshaa. Marka fractal higher low, marka which higher low bonds can be here. Ah, gabartaare wallahi ma ogi saxaw. Markaas uguma laha iska sii wax kama maba arag, maba arage, maba arag baa isbuuc aniga, fahmaysaan? Marka fractalka higher high, marka high of the week la qaaday iyo low of the week oo isbuucu hore ahaa marka la qaaday, maxaa la sameeyey? Higher high, the fractal higher high. Hadda maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay Stacy back shaxdiisa waa tanaa: the high of the market, the low of the market, the higher high of the market, the lower low, the lower high of the market. Fahmaysa?
Marka shaxda CBAC waa taasaa. Marka maxaan marka kula cashaa marka yesterday la joogo, wuxuu leeyahay the high of the market, the low of the market. Kadibna wuxuu ku leeyahay marka yesterday high la jabsado, wuxuu leeyahay the higher low of the higher high of the market, the higher low of the market. Fahmaysa? Marka waxay tahay intaas ma bari kartaa, afartaas lagu isticmaalo markaasi, fahmaysa? Markaas redraw your highs and lows iyo dala, laakiin waa wareer. Redraw iska daba wareejaa, aad buu iska daba wareejaa. Laakiin waxay tahay daily hadda kugu tusa aniga. Marka daily markaa jirto, waxay tahay inta maxay tahay yesterday maanta soo ma ahan? Haa. Inta maxay tahay? The high of the market, the low of the market, soo ma aha? Kadib maxaa aqoonsaysaa? The higher low meesha uga dhacaysa medium structure. Marka joogto waxay tahay suuqa muxuu sameeyey? Marka inta maxay tahay? The higher low of the market, the higher low of the market. Kadib suuq maxaa aragtaa? Ma kicino, pam, hawadu gala ya saa dhegeysaya, hawadu gala. Soo socod marka maanta horeysa taga dana the high of the market, the low of the market mujida. Kadib muxuu leeyahay? Yesterday low ma la qaadino, lower low of the market. Tan wuxuu leeyahay lower high of the market. Redraw your highs and lows asiga leeyahay no waa kaa qaraa. Wixii lagu sheegay lama rabo inaad sheegto, inaad fahantaa la rabaa. Kadib waxay tahay markii la sigeeyay waxay tahay waa la soo dhacay the high of the market. Laakiin afarta lug ee mucalimu ayaan ka dhaxlaanay, waa tanaa afarta lug mucalimu marad aan kala dhaxla mujida. Mucalimu saan u fahansano, saan ka dareema aniga. Laakiin aniga waxay tahay shayaan raadaya mooho the low of the market, high of the market, higher of the market, higher of the market. Afarta lug waxaan raadaya soo ma? Aniga anigu waa raadinaya, aduu marka waa la yaaban tahay, marka adigu ma raadinayn soo ma? Marka sessionka la joogo sidoo kale waa sessionka marka la joogo, waxaa lasoo galay calasaan, waxaa lasoo galay London. Marka lasoo galo London soo ma? London high soo ma? London highgeeda waxuu samaysmaa 10-ka soo ma? 10-koo samaysmaa. So waxay noqonaysaa high of the market, waxay ku noqonaysaa high of the market ay noqonay soo ma? Ha, kan muxuu noqonayaa? Low of the market, London low. Kan muxuu noqonayaa? The higher high of the market. Waxaa isku noqonaya hal high high. Kadib maxay tahay? Kan muxuu noqonayaa? Higher low of the market. Fiiriyaa inta fahaya. Kan muxuu noqonayaa? Higher of the market shaqeey. Marka waxay tahay London session kasta ku fiiri: high of the market, low of the market, higher of the market, higher of the market. So waa kana hawada gala shaqeeyno. Soo soconaa, soo soconaa shacbiga. Waxaa gashaa marka high level long oo stage baa jira. Markuu ka sheekeeya waxaa dhan waa redraw your highs and lows, high level long sessions, high low ka sheekeeya. Daawo soo u sawiraayo, waa ku wareera. Laakiin hadda halkaas sawir ay fahansiiyo macalimu tan kura kawar halkaas sawir macalimu ay fahansiiyo. Yab, Ilaahay oo noo fududay. Marka waxay tahay session kaas tag, marka daily kaas tag. Maanta maxay ahayd inta sessionka marka suuqa laisu wareeraa? Fiiri, high and low waxay u baahan tahay backtesting tira badan u baahan tahay. Waa sababta aan muuqaal gooni aan iyada u gal rabo oo aan hadda aan ku wareegsan rabin. Marka laakiin waxay tahay ifaalahaan ku tusaasaan the high of the market, low of the market by structure, high of the market, low of the market, high of the market, low of the market. Mujida. So waxay tahay waxay tahay Kuu fududaanayo fractal structure. Marka inta maxay tahay cashaan marka H4 joogto, inta maxay noqonaysaa? Low of the market. Kan muxuu noqonayaa? High of the market. Macnaha waxay tahay kana wuxuu noqonayaa high structure ahaan haddii la yihahdo muyda. Laakiin marka la yihahdo fractal, fractal marka la yihahdo ya ee la soco fractal, marka kan muxuu noqonayaa? Candlekan low of the market, soo ma aha? Kan muxuu noqonayaa? Candleka koowaad oo candleka low ka madax banaan. Kan muxuu noqonayaa? Candleka labaad oo ka madax banaan. Ya waxay ku sheegaysaa cashaan kana low haddaad aragto ilaa ka madax banaan, waxay sheegaysaa fractal institution, fractal jiro cashaan. Hadda waxaan ku dhahay kana ka madax banaan. Okay, intee kaloo marka ka madax banaan? Kan muxuu noqonayaa marka? Kan muxuu noqonayaa? Low of the candle of key eh. Kan muxuu noqonayaa? Kan kale. Kan muxuu noqonayaa? Saddexda candle oo kala madax banaan. Kan muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa pivot fractal. Marka kan muxuu noqonayaa? Kan saddexda candle kan madax banaan, kala madax banaan. Si fiican u fiiri meeshaan, fiiriya. Saddexdan candle kala madax banaan waxay noqonayaan pivot fractal, pivot fractal. Saddexdan kale maxay noqonayaan? Institutional fractal. Sirtu waa taasaa, saaxiibayaal, sirtu waa taasaa. Sababta noqon maxay tahay? Candlekaana move-ka ugu dambeeyay, soo ma haa? Laba candle oo candlekan la helo waa kama madax banaan. Kan waa ka madax banaan yahay, kan waa ka madax banaan yahay. Dad maxay kaa badinaysaa? Counter trend inaad ku degin, inay kaa qaad, inay kaa badbaadiso sababta counter trendiga alashaan oo kuu qalda alashaan. Fahmaysaa? Haye, same process again. Maxaa aragtaa marka shiqiga? Waxaa aragtaa candlekan Ilaahay kuma samadiidey inuu move ugu dambeeyey. Kan bearishka iska dhaaf. Candlekan aan dhaho bearishka, candlekan kama madax banaano koowaad. Kan waa ka madax bannaan yahay, banaan ku xirmay. Kan kale waa ka madax bannaan yahay. Taas maxay ku sheegaysaa? Bullish fractal jiro, institutional bullish fractal jiro. Meesha la isku gaado waay. Inta lagu gaado marka waxyaabaha waxay baraan kuu sheega moogtahay waqtiga waayaha iyo xanuunka ay baro. Aniga dadka counter trendiga lagu khiyaanay saa kamid ah. Aniga waxay tahay haddaan aqaan lahay, marka fahamsanaan lahay, iskama ilaalin laheeno. Haa, candlekan bullishka fiiri, waa ka madax bannaan yahay. Kan kale waa ka madax bannaan yahay, waa bannaan yahay. Suuqan macalimuhu waxtar waa yaqaanaa, golden waa ka baqaya, inta waa yaqaanaa, golden waa ka baqaya. Sababta waxay tahay ya candles ahaan ku isticmaala saa aniga dareemo. Sheekada fractalka waa yaqaanaa, sheekada fractalka waa yaqaanaa, laakiin candles ahaan kuma isticmaaliyo, wuxuu ku isticmaalaa structure ahaan. Waxaan ila fahanteen, saaxiib? Meesha counter trendiga xaax looga siiyey, supply loo heli darayo, liquidity sweep loo darayo, waxaa fractalka anaga hoos baxsan, saaxiib yaal. Cilmi waa naqaanaa. Waxaan rajaa marka, saaxiib, inaa fahanteen oo meesha wax badan ay kaga baxeen. Suuqu waa iska sii carara un ya, suuqi waa iska sii carara. War intaa u carare, intaa u socotaa, intaa ordi ma jirto. Hadda waxay tahay suuqa hadda mujda haa. Inta maxay tahay? New York shalay aw New York lowga aw, soo ma haa? Okay, New York lowgii hukaas moogtahay. Kan maxay ku noqonaysaa? New York high amba fractal amba waxay noqonaysaa high of the market oo New York high eh. New York lowgii noqonaa marka area noqonaa, soo ma? Oo macnaha low of the market eh. Waxaan ku ihahdaa low of the market eh. Kan muxuu noqonaa marka? Kana noqonaya asan high of the market wida. Kana muxuu noqonayaa? Low of the market. Kanna muxuu noqonayaa? High of the market ya. Kana muxuu noqonayaa? Area muxuu noqonayaa? Saan u sawiriya, Ilaahay saan u sawiriya, saan u sawiriya cashaan high and low, redraw your high and wuxuu qaraacday isaga markaa adiga. Laakiin waxaan ka fahmay marka ila same process kan uu u socdaa, intuu sawira, intuu trendline gala, u yaabanaha, waxaa qaldan niyaho, wuxuu qaraa in sawirka halkaas sawiro macallin ka fahmay aniga. Macallinku sheegay dhac buu soo ku qabtay, screen ka qaatay. Hay marka day hay marka yidhaha day hay oo yiri cashaan macnaha hata ma fahansano, macnaha hata ma fahansano, ma faham muhiimadda, ma fahansano. Fahmaysaa? Marka waxay tahay guushaada xaggay ku xiran tahay. Waxaa jira xisaab yaal.
Anigu waa arkay muddo igu taagneed, waa i dhibtay, waa i rafaadisay arrintan. Waa arkay, waa practice gareeyey, waa i anfacday, waa ina soo bandhigay. Waxaan saaxib inaa fahanteen, saaxiibayaal, insha Allahu tacaala. Walaalaha dhibanna gaarsiiya, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya marka waxay tahay inaad ila fahanteen. Marka wax sababta fractalka u kala saaray oo high market ugu dhex diro, mataqaanaa, shayga waxaan rabaa inaad fahanto asaan. Marka waxay tahay anaa u dhibanaay, anaa ku rafaadsanahay. Dee adigu waxaa weeyaan inaad fahantaan doonayaa. Marka yani wax kala ma qarsan, wax ma qarsanayo, ma garanaysa. Pivot fractal waa ka hadlay muuqaalka u horreeyey. Haddana waxaan ka hadlay institution fractalka calashaan the high of the market, low of the market iyo higher highna waa very very dangerous. Waxaan haddana geli doonaa strategy fractal hadda muuqaalka ka sheekay doonaa with a candle confirmation. Marka iska ilaali, insha Allah tacaala. Intana waxaan ku dari doonaa saddexdan shay oo naxwaha forex: the range high, the range low, fahmaysaa? Iyo waxaan ku dari doonaa, waxaan ku yidhahdaa, the high of the market, low of the market, higher high, higher low. Practicing badan u baahan tahay, saaxiib yaal. Practicing badan inay barad u baahan tahay waa sababta aan qodob qodob u kala qaado, saaxiib yaal. Fahmaysaa, saaxiib yaal? Insha Allah tacaala aan soo duceyno. Waxaan rajeynayaa inta haddaan fahamsanayn, saaxiib, suuq waa ku gaadaya mar daa'im. Isbuucna waa shashab, isbuucna waa ka caddaay. Saaxiib yaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii information dheer waxay soo xiriiri kartaa WhatsAppka description saaran. Hadaa message rabto, you welcome. Hadaa message rabto, you welcome, insha Allah tacaala. Anigu waxa hadda aan sheegayo ayaan live market ku tusaasaan, kuu baraa, kulbaasgareeyaha balankaaga sameeyaha. Kadib waxay tahay shaqa waana ku leh. Haddii aan fahateen, saaxiib yaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Odaga waxa weeya maaragtay saasuu isaga miskiin yahay, waxaan ku yidhahdaa isaga ahlu khayr yahay. Marka aan isu duceyna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.